Waxaan annaga ka xisbi ahaan GSP leenahay musharaxeenna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, sida maalin dhoweedba laga dhawaajiyey, waxaa noo ah guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan rabnaa markaa xasaneen in loo soo magacaabo. Waxaan rabnaa markaa sida loogu qancay oo dadku ay isku diiwaangeliyeen in bulshada gobolka iyo madaxdeeda iyo degmada iyo guddoonkeeda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolkaba ee doorasho ku yimaadaan, doorashona ay ku tagaan, oo la qiimeeyo waxqabadkooda iyo shaqadii ay qabteen. Sida hadda muuqataba uu guddoomiyihii asagoo maantay warqad ku yimid, in isagoo la doortay oo kale uu shaqeeyaa la rabaa in loo shaqeeyo, oo uu aaminsan yahay bulshadan inay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Waxaa laga yaabaa marka meelaha qaar in la yidhaahdo war dadka isdiiwaan geliyey aaday u yaryihiinoo lambarkaas gobolka Banaadir waa ka badan yahay. Sideedaba adduunyada doorashadii hadda ugu dambeyso Maraykanka ka dhacaysay oo wiilka Soomaaliga iyo ninka caddaanka ay ku tartamayeen, waxaa isdiiwaan geliyey magaalada muxuu ahaa Minneapolis iska diiwaan geliyey wax ka yar 150, wax ka yar isdiiwaan geliyey, oo waxaa codeeyey 63 ama 70 ama 65,000 iyo 70,000, lambarada noocaasaa codeeyey. Marka meeshaan hadda waxaa la joogaa 1 milyan oo diiwaangelin ah. Runtii waxay tusaale u tahay dadku inay baahi u qabaan inay doorashada galaan oo dalkani ay doorasho ka dhacdo qof iyo cod ah, dadkuna ay codkooda ku ciilbaxaan, ku doortaan mas-uulkooda ay berri kula xisaabtami lahaayeen. Waxaan annaga ka xisbi ahaan GSP leenahay musharaxeenna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, sida maalin dhoweedba laga dhawaajiyey, waxaa noo ah guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan rabnaa markaa gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha gobolka oo shaqada hadda guddoomiyuhu maanta uu caawa halkan u fadhiyo oo halka milyan diiwaangelinteeda ku salaysan, dee guddoomiyaalaha ka soo shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenaha kala shaqeeyey, guddoomiye waaxyaha kala shaqeeyey, dadka ugu horeeyo oo xisbiga muxuu ahaa diiwaangelintii iyo shaqadii ay qabteen waxay ku lahaayeen mudnaantoodii qaadayeen, dadka ugu horreeya oo ka mid noqon doona ay qayb ka yihiin, loona aqoonsan yahay inay shaqada caawa quruxda badan oo ilaa madaxdii ugu sarreysay muxuu ahaa lagu faanayo inay dadkii soo qabtay ay yihiin, ayaguna mudnaantooda yeelanayaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kulankeenna caawa. Waxaan isleenahay cawada xigto oo la iskugu imaan doono cawo guuleed oo lasoo guulaystay oo doorashadii soo dhammaatay, annagoo xafladeynayna halkaan iskugu imaan doonaa. Aad.